Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dabada kusoo dhawo barnaamijkeenan maanta. Barnaamijka waxaa ku saabsan yahay haddii aad rabto ganacsi in aad furto oo mashruuc ganacsi uu maskaxdaada ka dhex guuxayo, waxaa aada u muhiim ah inaad ka fakirto sidaad qarashka u yarayn lahayd. Qarashka inaad yarayso oo ganacsigan uu kugu kaco qarashka ugu yar waa istiraatiijiyada ugu muhiimsan marka ganacsiga laga sheekeynayo. Bale waa istiraatiijiyadan oran karo waata ku horseedaysa inuu ganacsigaaga guuleysto. Daawada, waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso oo talow qarashka sidee baan u yarayn karaa bilowgaba, qarashka sidee baan u yarayn karaa? Qarashka, daawada, waxaad u yarayn kartaa, kow, waxaad u yarayn kartaa ganacsiga marka aad rabto inaad furtay aada bilowdo, waxa ugu horeeya la abuuraa inta badan waa in magaca iyo loogada la sameeyo. Magaca aad samaysanayso iyo loogada aad samaysanayso, shicaarka iyo calaamadda aad kambanigaaga u sameynayso, qarashaanu kaaga bixin. Maanta waxaa jirta dad badan baa waqti wuxuu ka galaa sidii looga fiican iyo shicaar fiican ay u samaysan lahaayeen. Qarash badan bay geliyaan. Hadda weli kambanigii muu dhaqan gelin, weli kambani lama bilaabin, laakiinse muxuu waqti dheer gelinayaa? Waa magacii iyo loogadii. Dawada, arrintaasi arrin saxa maaha. Dabcan loogada iyo magacu waa muhiim, in runtii qarash la geliyaana waa wax loo baahan yahay, laakiinse qarashka la gelina inteebuu la ekaanaya? Waa inuu noqdaa qarashka ugu yar. Sababtu waa maxay? Waxaa la rabaa qarashku inuu galo meelaha muhiimkaa ganacsigaaga, meelaha ugu muhiimsan ee u baahan yaba qarashka la gelinaya. Marka wixii aan kuwa ahayn qarashka waa laga yaraynaya. Marka loogada sameynteeda iyo muxuu ahay magaca sameyntiisa, waxaa laga yaabaa dadka qaar in magaca markay sameynayaan baa xaysiis baa la sameynaya, bakhtiyaanasiib baa la qaadaya, qofka kusoo baxa lacag baa la siinaya. Waxaa gelaya juhdi badan, lacag badan, waqti badan baa gala. Ganacsigiina weli lama gaadhin. Macaamiishuna ma sugayaan magaca, ma eegayaan. Macaamiishu waxay iibsadaan magaca maaha, loogadana maaha. Macaamiishu waxay iibsadaan waa waxa productiga aad soo saartay baa la iibsanaya. Marka haddaa wada koow, waxaan talada kooda waxay tahay qarash badan iyuu kaa gelin loogada iyo magaca. Qodobka labaad daawda waxa weeyaan alaabta aad soo dhigayso xafiisyadaada iyo qurxinta xafiiskaaga lacag badan iyay kaa gelin. Lacagta ugu yara waa inay kaa gashaa sharaxaadda xafiiska aada samaysanayso. Xafiisku waa meel loo baahan yahay inaad runtii aada wanaajiso, laakiinse looma baahna qarash badan inuu galo, sababto halkii qarashka loogu talagalay maaha isagu. Waxaa la rabaa xafiiskan inuu qaban karo adeegii loo baahna. Ma qaban karaa? Haa iyo maya. Hadduu adeegii qaban karo, meeshuu doona ha noqdee, waanaad ku qabsataa. Bale marka qaar waxaa loo baahanaya xafiis inaad qof kale ka kiraysato. Bal marka qaar xafiis waxaad la shuraakoobi kartaa qof kaloo saaxiibka oo xafiis haysaad la shuraakoobi kartaa. Marka qaar xafiisba uma baahnid oo online baad ku shaqayn kartaa. Marka maxaa lagu leeyahay? War xafiiska qarashka kaa gelaya iyo qurxintiisa qarashka kaa gelaya qarashkii loo baahna maaha. Waa inuu noqdaa qarashka ugu yar inuu kaa galo xafiiska.